Salaamullaahi calaykum, wacanoo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa kusoo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulankii ugu horeeyey ee dhex mara Rooble iyo James Swan oo afar arrin oo muhiima looga hadlay. Arday jaamacadeed oo loo xiray in ay bangi jabsadeen. Kenya iyo Jubbaland oo ka wada hadlay dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo. Qarax dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay Muqdisho, iyo Aqalka Sare oo qaaday tallaabo guul u ah Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee kusoo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusubtaha Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag. Laba arday oo jaamacad dhigata ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in ay jabsadeen bangi ku yaala Kenya, iyagoo ka dhacay malaayiin shilinka Kenya ah, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation. Ardaydan oo dhigata kuliyadda beeraha iyo teknolojiyadda ee jaamacadda Jomo Kenyatta oo ku taala bannaanka magaalada Nairobi ayaa lagu eedeeyey in ay xadeen 24 milyan oo dollar, iyagoo sidoo kale doonayay inay dhacaan 190 milyan oo kale. Arrintan ayaa la sheegay inay dhacday bishii lasoo dhaafay. Tonio oo 23 jir ah iyo Ani Wambio oo 21 jir ah ayaa beeniyey eedeynta ku aadan inay dhaceen lacagtaasi. Qarax xooggan oo dhimasho leh ayaa goordhow ka dhacay degmada Kaxda ee Muqdisho, waxyar un kadib markii halkaasi lagu dilay guddoomiye waaxeed iyo qof la socday. Guddoomiye waaxeedka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali ayaa waxaa dilka loogu geystay waaxdii uu maamulayay ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda, isaga iyo qof la socday. Daqiiqado kadib ayaa waxaa isla goobtaasi ka dhacay qarax baabuur oo xoogan oo ay ku dhinteen dad shacab ah, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen Somali News 724. Sida aan xogta ku helnay, qaraxa ayaa ka dhashay baabuur ay goobta uu dilka ka dhacay uga tageen debleydii dishay guddoomiye waaxeedka. Qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu dhacay kadib markii ay gaareen mas-uuliyiinta degmada Kaxda oo gurmad u ahaa agaasime waaxeedka la dilay. Mas-uuliyiinta la qarxiyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf iyo taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda degmada, waxaana wararkii ugu horreeyey ay sheegayeen inuu qaraxu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan oo ay yeesheen ayaa Roble iyo Swan waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo iskaashiga dowladda iyo beesha caalamka ee horumarinta Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada mas-uul ka wada hadleen dardargelinta howlaha horyaala xukuumadda ee dhowaan uu meelmariyey baarlamaanku iyo kaalinta Qaramada Midoobey ee marxaladda kala guurka ah. Wuxuuna ra-iisul wasaare Roble uga mahad celiyey Qaramada Midoobey dadaalka ay ku bixiyaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kaalintooda arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Master James Swan ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobey ay mar kasta garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda cusub loo baahan yahay ka dhabeynta doorashada hortaala, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaare Roble uu la qaadanayay beesha caalamka, kuwaasi oo ku qotoma amniga iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan heshiis laga gaaray. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya waa mid soo bilaabatay 2 sano ka hor.
Waxa ayna arrinka ugu weyn uu yahay badda ay dowladda Soomaaliya go'aankeeda gacanta u gelisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya waxa ay sheegtaa inay Soomaaliya oo dalal kale ay diideen inay garab siiyaan ay iyadu dusha saaratay dad badan oo nolol xumo u dhiman lah iyo kuwo kale oo la soo diristay xaalad amni darro. Marka laga tago dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Kenya, waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsiga waaweyn ku leh gudaha Kenya, kuwaas oo dalkaasi ku noolaa tan iyo burburkii Soomaaliya. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo Kenya ay ka wada hadleen xaaladda amni darro ee Gedo. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay yihiin laba dal oo deris ah oo aan weligood kala maarmin. Aqalka sare ee sanatarada Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga uu ku badan yahay ayaa Isniintii Madaxweyne Donald Trump siiyey guul doorashada ka hor ah, kadib markii ay ansixiyeen haweeneydii uu soo xulay inay garsoore ka noqoto maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka. Ansixintan ayaa maxkamadda sare ka dhigaysa mid garsoorayaasha aragtida muxaafidka ah haysata ay ku badan yihiin, kuwaas oo noqonayo lix, halka kuwa aragtidooda furfuran tahayna ay yihiin saddex kale. Xubnaha aqalka sare ee sanatarada ayaa mid weliba xisbigiisa la codeeyey markii la ansixiyey xilkan oo ah mid abaadi ah. Waa ansixintii saddexaad ilaa intii Madaxweyne Trump uu xilka hayay. Tallaabadan ayaa guul u noqonaysa Madaxweyne Trump oo kaalmo ka helaya guddoomiyaha aqlaabiyadda aqalka sare ee Koongareeska Maraykanka. Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli walba idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war kan lacayn ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.